Anigu hooyada saan adiga kuu aqaanaan u aqaanaa, nacladiyo naclad ku dhalay. Dhaqan iyo diin haddii hooyadaa ay leedahay, intaas oo marxaladood maxay u martay? Ma adoo hooyadaa marka ay intaa ay tahay baaba lacalla aniga hooyaday hadday qori AK-47 inta ku dagaalantay, ay waxa weeyaan naclad iyo naclad ku dhashay, ay waxa weeyaan ay jeel gashay, baad ceeb ka sheegtay. Jeel miyaa lagu dhiloobaa? Ayow aygu dhalay. Adiga hooyadaa iyada oo aan dagaalla ku jirin, ehelkeedna dagaalamin, meel la mariba hooyadaa dhilowday. Nacallaa dhiladii ku dhashay iyo aabbahaaba ku yaale, nasab laawayow nasab laawo u dhalay. Hooyo lacaayaa, hooyo lacaayay leedahay. Waan kugu yoolbaadhaya 12-kii caawa. Yaa ehelu kaana kelab, welibana waa kula rabay jabkan inaadan soo noqonaynin. Markaad arkay inaad hooyaday caayayso, hooyadaa inaan caayo waan kugu yoolbaadhayay. 12-kii caawa waan kugu yoolbaadhayay. Aniga hooyaday waxaad sheegtay qori inay wadatay, meel naas looga gooyeyna ma jirto. Hadday xabadi kaga dhici lahaydna accident bay aan lahayd. Haddiiba lacalla intay jeel cadaawo gasho ay dhici lahayd in laga gooyana, dee dhilo mayna ahayn, nacladiyo naclad ku dhalay. Hooyo dagaal gashay unbay noqon lahayd. Laakiin anigu hooyadaa anoo daba socdo oy xor tahay oon cidina haynin bay hooyadaa every day dhilo ahayd. Every day bay hooyadaa waxay ahayd gaala raac. Every day bay hooyadaa, hooyooyinkood mid diinta ka baxday jirin bay hooyadaa diinta ka baxday islaamka. Naclad iyo naclad ku dhalay. Hooyadaa waa dhilada keli ah, waa tii ku dhashay. Hadda adiga yuu dekad laga dhisay siilkeeda, nacalaa siilku hooyadaa ku yaalay. Maadaa hooyo ka sheekeeyey? Hooyo lacaayaa ma ka fikirtay se in hooyo lacaaya leedahay? Xaaraamiyow xaaraami ku dhalay. Ka firtay marna ma ka fikirtay? Marna ma ka fikirtay? Haddaba hooyadaa sidaa adiga oo ay boog u tahay, aqoontaana aan u leeyahay, ina aad aniga hooyaday ka hadasho, waxaanay kuu dhashay nacallaa adiga iyo aabbahaaba ku yaal. Garaca garacu dhalay. Haddaad ku fikirtay ma duushaa inaad habeen walba jaamadeerdeenow anaa soo difaacayo midgaankii buryada goyn jiray ah, kadibna aad tiri ma duushaa, aad tiraahdo anigaa la igu yeedho hooyadii buu ka xanaaqaaye. No, nin walba wuxuusan iigu soo noqonin baan sameeyaa. Intaasna waanaha kuwa hadda weli waan kusii socon karaa anigu hooyada. Naclad iyo naclad ku dhalay. Maalin walba hooyadaa daba joogay. Okay, insha Allah saa'idii waad heshay. Kalab iyo kalab ku dhalay. Aniga mayk igama xidhmo qofki ma jirto. Waxaan mataqaanayay wax kasta waan furdaamiyaa anigu. Nin loo dul xiri karana ma ihi, nin hooyadii lagu dul caayi karana ma ihi. Hooyadaa intaasay ku caanbaxday aan kuu sheegay. Ila qabxad ah oo sharmuuto ana way ahayd. Kaaga daran hooyadaa waaba dhaadhaayo, maba diidan ragga. Kaagaba daranoo hooyadaa adiga hadda wey yuu hadlaya garacayo garoo dhalay wey hooyadaa ka dhinacaana. Marka hooyadaa intaasay ku dhashay, haasaan kugu tejinayaa. Waayahay, waan gabyi gabaygana dhegayso. Gabay ma taqaalid? Nacallaa aabbahaagii midgaankaa ku helay, midgaan baa gabay yaqaala. Haddaba qiimo gabay hadduu leeyahay caawa mayga dhan maraato Soomaaliya dhegaysta. Waxaan tusaya mayga uu ninkaasi qaata nooca uu yahay. Maad iga maqasheen caawa ma dushaaye iyo macnaha waxaan ku tusaya waxaan wuxuu mayga hadda saa loo qaataa ku baraya garacayo garac dhalay. War qiimo gabay hadduu leeyahay, qiimo gabaygiisuba hadda, war qiimo gabay hadduu leeyahay oo qolo la siinayo, adiga in adeerkaa haram cad baan kan ku dhuftay oo ilaa hadda aan dhabayo oo dhan jawaabu helin. War qiimo gabay hadduu leeyahay oo qolo la siinayo, gabay yar buu maluuqay, jawaabtii taa ku dhacday bay ahayd. War qiimo gabay hadduu leeyahay oo qolo la siinayo, ama hay'ad qaabil jirto qarash ku dhiibaysa, amuu yahay qur-aanka iyo cilmiga darasad loo qaato, Ama daawo qaaxiya u yahay qandhashada duumo, ama qoon jacayl iyo kalgacal lagu quweynayo, ama qabar khilaaftadu dhex galay lagaga qusbeelo, ama qayladhaan iyo warey qoom gubaaminayo, ama yoom qiyaamaha naflaha qiil u noqonayo, ama qaalmageel lagu heliyo qalanjo guurdoon ah. Qarniyaal isdaba yaal rag baa qaari ku ahaa, waxaa loo qadarin waa raggii qaaliga ahaa. Qoys qoys haddii laga dhigo oon maanta kala qaadno, warqaadirkeen adduunyadan markuu kala qorshaynayey, qaryaankii dhoodaan iyo ka dhexow qodobadii raagay, qareen buu murtida uga dhigay qoro ogaadeen, majeertana uu kaba qadshay oo qayskamuu dhalin, nacladiyow naclad ku dhalay. Qaryaankii dhoodaan iyo ka dhexow qodobadii Raage, qareen buu murtida, qaryaankii dhoodaan iyo ka dhexow qodobadii Raage, qareen buu murtida uga dhigay qoro ogaadeen, majeerteenna uu kaba qadsoo qayskamuu dhalan. Adna uma qalmaysid ee dantaa kugu qasbaysaa, midaad qulubtay mooyee ma arag midaad qiyaastaa, tanna way qarribanteejin baa ku qurxinaya. War waa tuduc qalloocoon lahayn qodob la raacaa, qofkii waalan adigana mar buu kaa qoslinayaaye, afqarooc qushuucsani ma oga qowlkii uu yidhi e anaa miyir qabay haram cadow qoshta gabaygii. Isku qaayo maba noqon karnee, war isku qaayo maba nihin haddaad qayrsa leedahay, wax iyo waxaan kalaba nahay qudhici weynaa, qaabadiisa iga baro anaad iga qashaysa. Ma dushayey, war qaabadiisa iga bara anaad iga qashaysaa. Qalbi jabay, iimaan qaatamay iyo dhaqan qalaadoobay, qorshahaas dadkii lagu yaqaan ma qajilayaan. Waa qalbacan majeedheenkan qaba ee qaybsan weligood, ina xaggaa lagu haya ina halkan aan ku haysta. War qotolkiiyo Talyaanigu markuu qalabka saarayey, qoorigeeda xeebtaiyo markuu qoollo ku higaagay, ee gibirka iiqaad ku yidhi qallaskayow Yuusuf, khaniiskii khaniis ku dhalay, qarow iyo riyay nala ahayd inuuna waxaan isla dhalan daro lahayn, hal wax caawa kamu jawaab celin, hal caya kamu jawaab celin, hal gabay kamu jawaab celin. Intuu hadda qaatayna wuxuu ku bilaabay ahayd qarow iyo riyay nala ahayd. War qarow iyo riyay nala ahayd, macnaha dee cidba isma lahayn, ee gibirka iiqaad ku yidhi qallaskayow Yuusuf, qarow iyo riyay nala ahayd inuu ka qaataae, inuuba yeelaba qawsaar kufriga wuu u noqon, qoysna ma lahayne, kasa qaaday reer Yurub waxay ku qancinayeen. Quraacdii dad aan haynin oo qadadii doonaya, qamaaciir iyo qamaaciir ku dhalay, qoraal iyo warqado loo qorqoro kuma qaboobaan. Qardadabaa u dhaantiyo, war qardadabo in loo soo qabtayo qubaa u dhaantaa, qadoodaa ma jeedheen awgayow qiimihii tiray, in khasaaro ugu filan adna waan qaraacnaa. Kac qurubnimo u hadhay baan qisaas lagu qurgoynin, macnaha dad nolol ku nool maba ahaba. Warqabka reer Absame dadku qab bay isku dhaafeen. Warqabka reer Absame waa waxay qaali ku yihiin, inaan qoonsannaa waxay ahayd qasab, qasab diiniye. Qoraxay, war qoraxay inaan joogno way nala qalaadayd, qaalana yiqiin sida markuu Sayid khudbaynayey, qoriliyo gar loo gubo markuu socod dhex qaadayey, qarridii juqood iyo intay nogob rag qoondaysay, qubbi iyo bermiil maalintii ciidan laga qaaday, nacalaadiyo aabahaba ku yaal, malaayuunka qowdhami markii aan qandala geynay, qalcaddii Taleex iyo markii aylba laga qoofay, qulqulkii Daraawiish markaad baca ku qiirootay, maxaad qaban kartiin? Waa tii aan jeedal kuu qoray. Khaliif iyo markaan Khaliif iyo markii Caamir iyo Maxamed qooqaayey, war Khaliif iyo markii Caamir iyo Maxamed qooqaayey, badda maalintay quusiyeen qashin Maxamuudka, quwad baan ahayn aan ka iman Qaahir iyo Ruush, wax la qaybsaduun baan lahayn gaalba, ilan gaalba waa ku haysteen. War wax la qaybsaduun baan lahayn gaalba waa qoran.
Sida qoladii iyo door baryahan waa isqurquriseen eh. Qalad ha u fahminoo dhoodiyaan Qardho laga taagin. Intee dhan dhoodimeer baa dhameeyey. Qulub iyo sidii aan u nimid qixinta Soomaali. Qartuun iyo sidii nalagu dhalay, Qartuun iyo sidii nalagu dhalay, Qartuun iyo sidii nalagu dhalay Gaza iyo Kongo. Amaan qadarayinahay qaxo qaxoontiguu yimiday. War goormaad qabandi noo qaybiseen? Waa qisiya yaab gabagiisa ku jirta qabandaan idin siinay meel baan ka nimidnay. War qolladayn anoo dhaafay oo qaaradaba haysta. Sidii aniga oo qiil ka sugi qola majeedheen ah. Qalbi yare waxaa tiri dadka ayaana qaramayne. Qoof iyo cabsi aad naga qabtaa qayladaa dhigay. Qac waxaan ka siinaa macnaha qoof baa lala cabaadayaa. War qac waxaan ka siinaa dadkii qalad sameeyaa ee qunyarkaas ayaan diiraduhu meel kaa quban. Nacalaadiya aabahaba ku yaala. Afartaa wax layskuma qase e qeexid ma u yeelay qaafiyad abwaan iyo intaan horis ugu qaaday malay qiray qamaan iyo sidii saahid iyo malay qiray qamaan iyo sidii oday quraan ruug ah nin ay qiira qaadaan oo hood qori u dhiibteene hawl Qaasim baan qalay oo hubkayga khasaarooye ma u quturay Xuseen wadaa qoorta ii suday. Nin qoyani biyaha waxaa la yidhi ha isku sii qubay afar kalena aan qira sidii zaahid iyo qawdhan ku dhaan ka jara xaramkii baan qabani doonaaya. Qoborada adduunka iyo kuwaas qalinka dheer haysta qorraxdii iftiintaba waxbay naga qoraayiin. Qaar ka mid ah haddaan ku akhriyo haram cad qaamuuska qalbigaa ku jabi ciilla waad ugu qarxaysaa. Qow qurun yahow adduunyadan markaan qalaleesaynayay qow iyo ka qow maalintaan qoobka marinayay qurbac iyo naflaha maalintaan qaayib uga dhaartay. War qiilqiil dadkaan gelinay baad qayb yar ka ahayd nacalalaangaabkii ku dhalay ku yaale. War qiilqiil dadkaan gelinay baad qayb yar ka ahayd oo awowga oo qayl fuushan baanu faras ku qooxnayn qayl dameer. Awowga oo qayl fuushan baan faras ku qooxnayn. Qabaal iyo sidii mii ku raran bela cuntow qaadka oo qumaati loo waday intii geer la qabadsiiyey. Oon qararac iyo guux la oon qararac guux badan lahayn sidii khataar daalay. Ama ina taree qoroqoro ahoo qawya fananaya. Ama ina taree qoroqoro ahoo qawya fananaya. Adigoo qablayn oo waddadu kugu qadhaadhaatay. Anigoo qadiman imisaad qacanta ii taagtay. Miskiin adoo ah. Imisaan habaas kugu qarshoon qiiqna kugu sayday. Aroor baddaan kaaga imid. Qoraf iyo inteen kugu xidhxidhay geed quraantale. Qaraad iyo inteed ii taqaan malag ku qoorgooya. Qodin iyo inteen kugu ahaa qodax kugu taagan. Qaxar haa qaraad qaraad iyo inteed ii taqaan macnaha waa intaan isla soo maray. War qaxar iyo inteed ii taqaan malag ku qoorgooya. Quruuraxa ka badan dhabayacadan wallaahi oo bilaahi oo tollaahi dadna la eg baad ahaan lahaydeen. War quruuraxa ka badan dhabayacadan qoomay een dilay. Haddaad tidhi qumbulad kaydsan iyo haddaad tidhi qumbulad kaydsan iyo qumacyo ay aasan ma qiyaamahaad ridi wataa qaraxday taydii. Qumbulaagu waa haad shibire quusiyo tegey qorrax iyo ceryaan kama baqo qabowgu duula qaaraduhu u gooshaa intay hurdo qooley. Qiimayn lagu sameeyaana tiri bermuudaan qaban. Anna kama qawadin kaa haddii laygu qoob xidhay aadna qabiilo waxaa tahay fadhiya meel qarbuun badan. Uf! Adna qabiile waxaa tahay fadhiya meel qarbuun badan. Adigaa isqawracay anoon qiilba kuu dayina qadaf geysa adigoo islabaad guushii ii qiri waxaad qeexday quduf iyo inaan qoodh ku dheeqa. Isku qaab miyaa noqon karaa sooma qara weyde. Adeer adduunyadan waa lagu kala laandheereeyey. Naag yahow naagu dhalay adduunyadan waa lagu kala laandheereeyey. Kurtun kurtun dhalay yaa iga kaa furfuraya hadda biciidyahan baa tahay. Ziniin miniin ka awow ka awow baan ku gumaysanaya wali ah. Wax iga kaa kaxayn karaana jirin. Ma majeedheen baa taqaanaa, ma meel baad la degtaa, ma hadday ku dheheen waxa weeye ma duushaa hooyadii noo soo xay, xaggee tegaysaa? Soo meeshaan isla garanayno miyaa dhaafi? Inkastaba guruufo adu diinka orod gaaban. Sow meeshii un iguma tihid aniga baaqi. Sow meeshii un aniga iguma tihid daa'im. Sow meeshii un aniga iguma tihid canshuur bixiye. Sow meeshii un anigu hooyadaa kaga adeegan maayo. Ila waan aqaanaaye.
Miyaa tahay nin hooyadii iga celin kara? Naclad iyo naclad ku dhalay. Miyaa tahay nin aniga wax ila qaybsan kara ay aygu dhalay? Miyaana caawa magaalooyinkaagii ku dafirsiinin? Miyaadan caawa suldaankaagii dafirin? Miyaadan odhanin kane kaygii ma aha? Isagoo majeerteenoo hoogayay dhahaya ma dafirtay? Ma kaagaga dhegtay ma duushaa hooyadii? Haddii aniguna hooyadaa indhahan xanuun kaga tufay, naclaana hooyadaa ku yaal. Haddaad qaraxay rabtaa waria. Macnaha hadda waxaa kugu dhiman I know tugti baa kugu dhiman waria. Anigu qofku bartuu taabtaan adeer taabtaa. Ma u tura dadka qooqaagii waxaana qaaradda Afrik. Lagama yaabana intaan idhaahdo kaa iga daaye, hooyaday buu caayayahay in la yidhaahdo haa dhabayaco ay isku ninkii nin baynu helnay meel gabayu no wax gabay ma taqaanid. Haddaan ku dhahda gabay tuu gabay waxaa weeyaan gabal iyo waa dhac u fadhi. Wallaahi billaahi tallaahi maskaxdaa ku kala go'aysa. Maskaxda waxay ku noqonaysaa way ku kala filin xitaa. Haa, maskaxda ayaa ku kala qubani. Ilaahu maxaa ii geeyey baad odhani. Horcadna qabiilo waxaa tahay fadhiya meel qarmuun badane. Adigaa isqawracay anoon qiilba kuu dayna qadafkiisa adigu horebaad guusha ii qiriya. Waxaad qeexday quduf iyo inaan qoor ku dheerahay. Isku qaab miyaa noqon karaa? Suma qara weyni. Qaadra gabadh ah kii qabay hadduu qaati ka istaago qunyar kaadsan weydo qude iyo qool la daba roorto, isna wuu qumbacan oo marbuu qaadiga u tegi. Saama ugu maamaagi kartaa gabayga? Isna wuu qumbacan oo marbuu qaadiga u tegay qartabbu ku sinoo furniin qoyskii wuu dumi. Adiguna qalqaalida kolley qoomay wada odhan. Ninku quursan jiray haram cad waa laga qalleeyaa. Haddii kale sirtu kaa qabto soo qufahaya. Caawa ma soo qabta sirtaa kaa qufay halkaa ma soo dhigay suldaankaagii oo ooyaya? Canshuur baa laga qaadaa, waa laygu laba kacleeyay, waa laygu dallacay dadkaygii maray. Haa, adiguna qalqaaliday kolley qoomay waad odhan. Ninku quursan jiray haram cad waa laga qalleeyaa, haddii kale sirtu kaa qabto soo qufahaya. Qari baan lahaa duulku waa qanimadaadii. Adiga isqayaxaya anigu qaawi ma lahayn, ma ku qaawiye nacala adigii aabaaba ku yaala. Hadda qof mudhuxsan ma tahay? Haddaad xitaa hooyo guulaa isqaadaysa waa kaa gubi hooyadiina. Aniga lib weligay wiil qayrkaygama tegin. Naclad yohow naclad ku dhalay, carabkaa ku gaaban, baridaa ku kuusan, cidhbahaa ku rogan, calool dhulacaad leedahay, bari yaroo balaqa, uunkiibaa ku bartay, awowgaabaa khaniisa, sii shalis baa lala tegey, indhuhu beelay, Asmaraa lagu soo tuuray isagoo indhala, taallo looma dhisin, noo taariikh. Dani baa ku matala, timo jareeruu leeyahay, calooshiisaa weyn, waa cudur yar oo socda, cuqdad baa ku biirtay, xoola ma dhaqatid, kalluunkiiska xumaa, hal dariiq baa dhulkaaga mara, magaaladaadu waa tuulo garoowa. Ayow aygu dhalay saddex dallar rabta inaad la hadasho waryaa. Maxaa naga qaaday anaga marka hooyo yar iyo yar cayr gaalba caawa xabashi waxaana naga hadashay? War waa 120 milyan oo birta iska hasallo nacladii oo naclad ku dhalay. Adna waxaan ku arkayna in adeerkaaga dhalfa ay igu jirto, qorina ma qaadan kara, qalin baan ku dagaalamayaa. Yuu kula dagaalamayaa? Ogaadeen yaa ehlu kaana dhabayaclo kuus ahbel yahow ahbel ku dhalay, bari kuus yahow bari kuus ku dhalay. Ma weysaysataan, ma istijoodaan, ma soontaan, ma salaadaan adeer. Hal sheekh idinkama dhasha adeer. Hal diin oo aad qabtaan oo saxa xitaa lama garanayo. Naclad iyo naclad ku dhalay. Maxaa idin dhaafiya fakri iyo qamaaciir? Maxaa idin dhaafiya baahi iyo oon? Maxaa idin dhaafiya balanbal iyo hoog? Marya calas baaba magaciina la yidhaahdaaba xitaa ciidankiina. Nacla adig iyo aabbaha iyo marya calasta ku dhashay ku yaalay. Warqari baan lahaa duulku waa qanimadaadii, adigaas qayaxaya haddaba qaawi ma lahayn, waxba kuma qaban karo hadda qaraxda ceebtii. Inaad qumayo doolqaada tahay daahi laga qaad. Iska qayli dhabayaca hadda u tahay qashiinimadan. Afartaas wax layskuma qaso ee qeexid ma u sheegay. Qaafiyada abwaaniya intaan horis ugu qaaday malay qira qamaan iyo sidii oday quraan ruug ah. Nin ay qiira qaadaan hol qori u dhiibteen hawlqaasim baa qalo hubka iga khasaarooye. Ma u quturay Xuseen waada qoortay suray. Nin qoyari biyaha waxaa la yidhi asku sii qube afar kalena aan qira sidii saahid iyo qudhan qudhaan ka jara xarabkaa qabani doonaya. Qoonkii naarta lagu wado waa sida dhabayacada. Qoonkii naarta lagu wado sharciga waa ay khilaafaan. Qowlkii rasuulka iyo waxyigaa laga qariyaa. Khudbadaha musheekhda iyo wacdiga qaadan mahayaan. Qashaabiirka iyo waxay cabbaan geeda qaaqlaha, kibnikada la qooshiya, qamrada way qurquriyaan. Qaxab iyo waxay noqonayaan koox qariisi ah. Adkaatay tani saaxib, naar baan dabada kaa dhejiyey, adna gabaygaad ku bilowd ku qaatay, mayg baan idiin soo qaata hadda dhahaysaa. Qaxab yahow qaxab ku dhalay.
La qooshay iyo qamrada waa ay qurquriyaano, qaxab iyo waxay noqonayaan koox qaniisiya. Khamiiska iyo waxay necab yihiin qeyd cumaamada, qaawanaanta iyo waxay rabaan shay khafiifiya. Qashin gurile iyo waxay hurdaan daarad qaab daran. Qunyar socodka iyo muuminkay dabin u qoolaan, ifka waa u qaadiro, qabrina uma qodbaya. Qoob fardowsa inay dhigahayaan qaabka kuma taal. Qol saqara ku yaal iyo barday abid qandoodaan, iyagoo qombabay oo gubtay oo qolof madoobaaday. Qurudyadu markay soo noo kalluunka iidkaa gaadhay, iyagoo qombabay oo gubtay oo qolof madoobaaday, qurudyadu markay soo baxaan qalayax weeyaan, nafta lagama qaaday, dib baa loo qalqaalaa. Qabir iyo silsilad baa u sugan, mana qaxayaan, waa u qoomamiyo hoog, dabkuna uu ku qaxayaa. War qiyaas waxaad ka haysaa qalbiga lagu qaboojaayo, qaarkood abadan baa lagu xukumay qaadirkeen magan. Qormadaas waxaan uga socdaa ama u soo qaatay qayaamada majeertaanku waa qaabkaas oo kale. Qaatil iyo qaduuc baa ku badan reer qayuucsane. Qasadkoodu waa inaan qadiyad loo qalqaalgelin. Qoodh iyo xeraalihii martiya wayba qadiyaan. Qoodh iyo xeraalihii martiya ma qadariyaan ama qadiya ama qoob xidho xabash u qiime. Maanta dhuuxu kale waa baahnaa boowe, wiil baan gatay boowe, gurigaygi war wiil baan dilay waa la gartay, war wiil baa xabad iga qaraxday waa la gartay, war wiil baahi sabool yahow sabool ku dhalay kalluunka haddaad weydo qof martiyaan gataad ku leedahay, weli baa lagu helaa naag iyo naag ku dhalay. Dhaqanna kaasaad u tahay dhaqankeegii hijada lahaa. War qoodh iyo xeraalihii martiya ma qadariyaan ama qadiye ama qoob xidhe oo xabash u qiime. Qalqallooca iyo beentu waa qayb u gooniya, qarandimista iyo suruhuna waa mid loo qoray. Haddaba annagu ma qadarina gaalada, ma qadarino gaalada annagu iyo quursadaan nahay, qoortaan ka goynaa tan iyo sabankii Qaabil. Idinkoo quweyn baan intaa qawda ku haynaa. War maxaad qabanaysaan maalinta hubku qawdhamayey? Qorigaadna tidhi garabka Sudan qumac miyuun tuurin? War mise gobolkan qaxoontaad ku tahay huga lagaa qaadiye naclaabaagii qaxoontigaaga ku yaale. Afartaas wax layskuma qaso ee qeexid ma u sheegay qaafiyad abwaan iyo intaan horis ugu qaaday ma laga qiray qamaan iyo sidii oday quraan rug ah nin ay qiira qaadaan ay ogaadeenow oo qori u dhiibteene howlqaasin baan qalay oo hubkayga qasaray raalliga adeer caawdha rag baa igu cayoo ka daadiyay. Raggaasoo halkaad ku jirta adduunkuna maar waad arkaysiin haddii ninkaasi waxaa weeyaan mataqaanaa ee ahwiya cay buu bilaabay aad iyo aad. Malay qiray qamaan iyo sidii oday quraan ruug ah nin ay qiiro qaadaan hood qori u dhiibteen howlqaasin baan qalo hubkii ka khasaarooye. Ma u qutiray Xuseenow adaa qoorta ii sudhay nin qoyeeni. Biyaha waxaa la yidhaha isku sii qubo, weligaa ma isku sii qubtay marba inta ka dambaysa ma sii limatay xumaanta iyo ceebta. Nin qoyeni biyaha waxaa la yidhaha isku sii qubee afar kalena aan qira sidii saahid iyo qowdhan ku dhaan ka jara xaramkii baan qabani doonaa. War raggu waa isqadariyaa ama waa isqurgooyaa. Bal fiiri ilmaadreyaalow, rag bay kuleeyihin waa iibsanay waa waxaysan xaggeed geyni. War raggu waa isqadariyaa ama waa isqurgooyaa. Waxay naga qafaasheen raggii quushay cadowgii. Subxaan Allah, qusuur sidii ay dhiibeen ka badan 100 qof nuurow, mana ay qarsanayaan intay qalad sameeyeen sidii goroyaday qalan jireen ama quslaydiiba ukuwaa ku qaylin rag baan gaalu qabanaa. Quruun naga duwan waa waxaa, quruun naga duwan waa waxaas qiran dunuubtii qabiil calan lahoo adagda kale ku qodqodaya. Qabsoo lama ilaawin raggay malas u qooleen ee qabanqaabe waxaa ugu jira qaar ka soo hadhay. Waxaa qoorta loo jaray midkii shan qardhoodiya. Qandaraaska waxaa qaatay waa qurun Saleebaan. Qowlkan ka soo xidha haddaan falla ii qaban. Allahayow maxaa naga qabsaday qaalib way odhanoo qaraf iyo mar heer sharaf laway badin qubuuraha inaadir sababta laandheeraan anigu talow yaa iga qaban maalintaan nebiga soo qaato. Aadna sacab qaraacday laangaabow, aadna sacab qaraacday adiga waxba cidda lagu dili maayo, cidna lagu xidhi maayo. Aadna sacab qaraacday haddaan qarafadii goosto quudkeedaan ku siin jirin qaroon qudhunta xabagteedii iyo qarari kuu diido qaali kaaga dhigay cibta iyo qaararcii hoobta qabsashada sagaarada yar iyo digirin goorqoynta wax qaadqaadka qurjigoynta, qurjigu waa baarada, wax qaadqaadka qurjigoynta iyo tuugga qariyayda.
Qabashada, qodashada likaha iyo haddaan goonka qaadici, kaalay noo qal hilibka aad noo qalaysiin iyo kaalay noo kar kabtii aad karaysay baad kibir ka qaadeena qaraabkaba Abraahin haddu kaa qufulaya. Naclad baa adiga iyo aabbahaaba ku taale. May maqashaan Abraahinow? Geed dambe iyo lika iyo dhirta ma qodqodi karaan. Ciidyahan iyo Maxamuud ma qodi karaan, never ever. Haa, adna sacab qaraacday ee haddaan qarafadii goosto, qadhoon qudhunta xabagteedii iyo qararii kuu diido, qaali kaaga dhigayo cibti iyo qaaraciyo hohobta, qabashada sagaarada yar iyo digirin qoorgoynta, wax qaadqaadka, qurjigoynta iyo tuugga qariyayda, qodashada likaha iyo haddaan goonka qaadici oo wallaahiya, kaalay noo qal iyo noo karbaad kibir ku qaadeena qadaadkaba Abraahin haddu kaa qurdeen. War qoondaysoy, meeshaad u kici dhaaweynaa tahay.